Marka qaar ciyaartooyda ugu halista badan garoonka kama qayliyaan sidoo kuwa kaleeto, kama buuxsamaan warbaahinta, mana laha hadallo isdifaacaya oo saxaafadda ay la hortagaan. Laakiin markay kubadda ku jiraan, codkooda waa midka ugu xooga badan. Kuwaasiina waxaa ka mid ah Paulo Dybala. Dybala wuxuu ku dhashay Laguna Larga, Argentina, sanadkii 1993-dii. Wuxuu ahaa wiil asal ahaan qoyskiisa ay kasoo jeedaan Poland, laakiinse kusoo koray meel aysan kubadda cagta si rasmi ah looga hormarin jirin. Aabihii Adolfo wuxuu ahaa ninkii dhiirigeliyey inuu Dybala ciyaaro. Nasiib dara, aabihii wuxuu geeriyooday isagoo 15 jir ah, taasoo Dybala qalbigiisa si qoto dheer u taabatay. Marna waxa uu yidhi Dybala: "Markaan ciyaaray waxaan dareemayaa in aabahii uu ila daawanayo." Wuxuu xirfadiisa ka bilaabay kooxda Instituto ee haysata heerka labaad ee Argentina. Intii lagu guda jira hal xil ciyaareed wuxuu dhaliyay 17 gool isagoo 17 jir ah, taasina waxay keentay in kooxo badan ay xiiseeyaan. Ugu dambeyntiina wuxuu u wareegay Palermo oo Talyaaniga ah, halkaasuu magac ku yeeshay. Kadibna Juventus ayaa la wareegtay. Markii uu Juventus yimid 2015-kii, Dybala wuxuu si degdeg ah ugu biiray liiska xidigaha ugu tayada wanaagsan ee Talyaaniga. Dadka waxay u bixiyeen La Joya, macnaheeduna uu yahay dhagax qaali ah, sababtoo ah kubadiisa oo qurux badan iyo weliba xariifnimo ku jirta. Wuxuu ahaa xidig sameeyay goolal cajiib ah, caawiye xariif ah, kana qayb qaaday difaaca, wuxuuna noqday qalbiga Juventus. Inkastoo uu ahaa xidig weyn, Dybala wuxa uu la kulmay dhaawacyo waaweyn iyo xilli ciyaareedyo uu seegay fursado muhiim ah. Waxaa laga reebay xulka Argentina koobkii adduunka 2022-ka, xitaa isagoo qaab ciyaareed fiican ku jiray waqtigaas. Marar badan waxa uu la kulmay hoos u dhac form ah, taasoo dad badan kusoo ridaysa su'aalo, laakiinse Dybala weligiis kama harin. Markii uu Juventus ka tagay, dad badan waxay u malaynayeen inuu dhammaanayo, balse Roma ayuu u wareegay, waxaana la arkay Dybala cusub, mid u dagaalama magaca kooxda, mid garoonka si buuxda ugu ciyaara, mid sameeya goolo la yaab leh. Waxa uu noqday xidiga ugu saameynta badan Roma xilli ciyaareedkii ugu horeeyey. Qaabkiisa ciyaartana waa bidixle halis ah, free-kickyahan si toos u tooganaya shabaqa. Aqligiisa ciyaarta iyo kubada halis ah oo caawiye noqon kara, qurux iyo deganaan aan la barbardhigi karin kuwa kale. Waxaa jira waqti uu garoonka ka baxay isagoo ilmeynaya markii uu ogaaday in Juventus aysan dooneynin in la kordhiyo heshiiskiisa. Taageerayaashii garoonka joogay maalintaasna way ilmeeyeen. Wuxuu ahaa mid laga tegay, laakiin weli qalbiyada dadka ayuu dhex fadhiyaa. Dybala waa ciyaaryahan aan dadka u ciyaarin hadal, balse ficil u ciyaara. Waa tusaale u ah wiil yar oo aabihiisa waayay, nolosha xanuunkeeda bartay, balse aan ka harin riyadiisa. Wuxuu muujiyey in aamusnaanta aysan la macno ahayn tabaryari, mararka qaarna ay tahay xoogga ugu weyn ee uu qof leeyahay.